Madaxweyne, madaarkan waxaa la geliyey tacab badan, hanti badan, standardkii ugu sarreeyey ayaa la gaadhsiiyey madaarkan. Waxaan rajeynaynaa oo guul u ah qaranka iyo gaar ahaan degmada Berberaba in laga shaqaysiiyo uu shaqeeyo ayuunbaa muhiim inoo ah. Laakiin aad baan ugu ammaanayaa wasaaradda duulistii hawada wasiirka joogo in aragtidaadii laga shaqaysiiyo. Madaarkan wuxuu wax walba capacity u leeyahay oo qaadi karaa diyaaradaha ugu waaweyn. Waxaan xasuustaa markii runwayga la burburinayey ayaa waa la laabay gebigiisiiba. Kabacdi markaa dadkii aqoonta u lahaa may jeclaysanin, waxay idhahdeen Ruushkii baa dhisay oo capacity-giisu waxa weeyaan diyaaradaha noocaasa baa qaadi jiray. Deedna waxaa la weydiiyey qoladii dhisaysay, waxay diyaaradda 40 tan sida baa marka hore loo dhisan gareeyey. Iyana waxay sheegeen 180 tan iyadoo sida ayay touchdown ku dhufanaysaa taayirada dhulka oo loo diyaariyey runway-ga. Markaa garoonkan waa garoon u diyaarsan, muhiimad weynna wuu leeyahay qaranka. Waxaan wasiirku aada ugu bogaadinayaa hogaamintiisa oo wasiirku ku hogaaminayo. Marka madaarka Hargeysa wax ka yimaadaan, Jabuuti baa ku noqon jireen diyaaraduhu, inaanay Jabuuti dambe aanay ku noqonin halkan toos u iman doonaan. Ilan waa garoon inagu aan leenahay. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan aada kugu hambaleynaynaa sidaad wanaagsan aad u wado iyo hoggaankaaga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantinkaaga aad noogu timi iyo waxtarka weyn ee aad dadka reer Berbera iyo qarankaba aad ku hogaaminayso. Asalaamu calaykum.